Waan hubaa, waan xaqiiqsaday. Madaalo ninkii la dhihi jiray bye bye, waa ku daaye. Next ee guddoomiyaha magaalada Muqdisho oo duqa magaalada Muqdisho ah aan rabaa galabta inaan kuu sii sheego oon kaaga hor dhaco. Aniga xil guntadaa waa taqaanaa, markaasoo kale iga horwareeg. Yaa kale? Galmaax nukaa iskale. Galmaax bil ka bacdi ama hal biloo hadda ka bacdiya shuruudday Muuse Suudi iyo Xasan Sheikh wada galeen haddaad sii aragtiin Madaale, weligay dambayda hor imaan maayo. Bye bye. Waxaad arki doontiin dad badan oo lagu tubanayo bilahan soo socda, ama Abgaal ha noqoto, ama Habargidir ha noqoto, ama Murursado ha noqoto, ama Hawiyaha Xamar degan oo dhan aana kala saarsaarin, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanoo degan oo lagu tumanaya arkayso. Madaalo ku tumanaya, baq suu raba ka yeelaya, baq baq baq, oo wuxuu rabana ka maroqsanaya. Dulqaata, dulqaata, bye bye Madaalo. Haddii aan magaalada Muqdisho aan hoos loo ogaan oo madaxweynaha dowladda federaalka uusa ogaan, uusan Madaalo xaalkiisa la socon, uusa si hoose weliba ula socon, waxaad iiga qortiin meel Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Muqdisho ku nool inay isnacayaan oo iyakoo qaylyaya oo sidii Farmaajo ku bannaan baxaya la arki doono mar dhowaan. Caawa meel iga qorta caawa, waan idiin sheegayaa sababta. Xamar Jajab iyo Waa Beri laami yar oo 2 kilomitir jira waxaa la yidhi waa laamiyaa la saarayaa, meel yar oo jaaya oo xaafadaha ku dhex leexan jiray waa la dhisayaa la yidhi, oo laamiyaa laynkaga dhigayaa. Dadkii canshuurtii sanadlaha waa laga qaata, canshuurtii bilaahana waa laga qaata. Madaale guriga fillada ah oo dhagaxa wuxuu yidhi $300 oo deg dega 12 beri gudahood ku soo baxsha. Guriga jiingaddaa wuxuu yidhi $150 oo deg dega ku soo baxsha. Guriga dabaqaah oo labada biyaana wuxuu yidhi $700 ku soo baxsha. Guriga dabaqa oo isi saaran oo adigu intuu ka kooban yahaba 2000 iyo 1500 ku soo baxsha. Guri walbana wuxuu u qabtay 10,000 oo guri alla igu qiyaaso. Guri walba wuxuu u qabtay wax ka yar 15 beri. Qofkii ku soo bixin waaya lacagtaasna furaan uga jabinayaa guriga ayaka iyo waxa deganna bannaankaan uga saarayaa, qunfuliyo furaana saaranayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka middaan iga gaarsiiyey ilmaada reyaal oo barnaamijkan dadka reer Muqdisho sheer garaysta oo adinkaan idiin hadlaa xil guntada. Magaca waxaan ula baxa xilka aan u guntada waa dadka ku nool Muqdisho ah 90%, inta kale 80 kale dadka kalean la aadaa. Waadna markhaatiyaadna iiga tihin. Barnaamijkan sheer garaystoo meel walbaba geliya. Madaale wuxuu kaloo wadaa ganacsatadii miiska yarka ah. Wuxuu yidhi qofka miiska gadanaya caafimaadkiisaa la baarayaa, faya dhowr aa la yidhaahdaa, waa inuu $40 iska bixiya. Waa miiska qorraxda lala taagan yahay. Dukaanka waa inuu $250 bixiyaa. Ilaahan kugu dhaariya dadka oo canshuur laga qaadaya bil kasta ah, faya dhowr iyo sheeko iyo waraaq ordaysa iyo guddoomiye walbaba inuu wax la ordaayo, ilaahan kugu dhaariya ma u dulqaadan kara dadka Muqdisho ku nool maanta? Adiga aan Ilaahay kugu dhaariye, shacab ma u adkaysan karaa? War shacabka dowladda canshuur ka qaado, waa diyaar canshuurtooda. War canshuurtooda ha la cuno, waa diyaar. Laakiin dad masaakiina oon biil iska bixin karin oo liita oo biilkasay ku helaan Ilaahay og yahay oo shaxaad taga, intaad canshuur ka qaadid haddana inaad ku xukuntid gurigaas isaga ah $200 ama $300 ama $500, Ilaahay kugu dhaariyo su-aashaas caawa qaadoo meel geeya. Madaale miyaan uga soo horjeedaa ama necbaha mase xaqaan ka hadlayaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogsoonahay inuu Muuse Suudi Yalaxow oo ay isqabteen ayaan hore, iskuna qabteen Madaale madaxiisa oo habeen dhawood la kulmaan ogaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudina ay isku tageen. Nimanka Galmaax la yidhaahdo magaalada Muqdishoha loo dhiibo. Aniga haddii daawo la rabo wey, Galmaax nimanka la yidhaahdo magaalada Muqdishoha loo dhiibo, xaq ayakaa u leh deegaan maaragtay. Markii Abgaal la yidhaahdo deegaanka runtaa oo iskale waa iyaka, xaqa Ilaahay hala fiirsho. Markay xanaaqaan Abgaalku qolada unukaala dhihi karta Muqdisho waa iyaka. Galmaax fartaa laga saaray magaalada Muqdisho. Anuu taasaan soo jeedinayaa. Abgaalka kale iyo Habargidirtana ha isla boodboodeen, ha isla boodboodeen. Annagu guddoomiye ku-xigeenkanaga iyo siyaasaya arrimaha siyaasadaha aan awalba iska haysan jiran, laakiin haddeertaan ma rabna wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rabnaa guddoomiye wixii ka dambeeya, guddoomiye ku-xigeenaha magaalada Muqdisho ka rabnaa wixii hadda kadib ka dambeeya, sababtoo dadkiya miisaanna loo saaray intay dhan yihiin. Waa badanna, miisaankanagaa batay, waa cuslaana, waa la isku yaacayaa hadda kadib.
Haddeertaan laakiin bahasha taagan Galmaax fartaha laga saara. Xasan Sheekh Maxamuudow, talada Muuse Suudi Yalaxow yaal. Nin Galmaaxa magaalada Muqdisho nagu dhiib. Waa niman fiican oo qabow oo dadka u wada roon, niman dhib badan maahan. Xaqiiqada runtaa markii laga hadlo, nimankan Daa'uud oo ku soo noqnoqday magaalada Muqdisho ka jooji. Nin Galmaaxa farta ka saar, saaxiibtinimada yara jooji. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa kula talinayaa, jooji. Aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay in la yidhaah guri walbaba, guri walbaba ha lagu canshuuro, ha lagu canshuuro. Ii sheeg, lacag aan caqligal ahayn. Adeer, taleefkaiga daaye macaani, adeer, taleefkaiga daaye. Lacag aan caqligal ahayn ha lagu canshuuro, waan ka xumahay. Ha lagu baxo arrintaas. Magaalada Muqdisho ha loo dhiibo nimanka la yidhaha Galmaaxaan soo jeedinayaa galabta. Aad iyo aad aniga xil guntadaa haddaan la ii dhiiban, sababtoo xaqa ule haddii la ii dhiiba aniga xil guntadaa magaalada Muqdisho, Xasan Sheekhna amnigiisa wuu lugayn lahaa, bannaanku ku lugayn lahaa, ama naftaa iga haadi laheed. Kow Hawiye, nin Hawiyaa oo Hawiye haystana lama arkeen. Maxkamadahana waxaan ka dhammaysan lahaa waraaq ah aniga xil guntadaa intaan magaalada Muqdisho aan nabad ka dhigayo inaan maaragtay maxkamadaha la hor keenin. Ninkii gardaranba waa ku tuman lahaa, baraf aan uga siin lahaa, oon ogahay inuu gardaran yahay, aana dembi ka galayn. Kii maskax adagoo dhan waa soo xaraysan lahaa, xabsigaan keensan lahaa. Dhulka ciyaal waxaan qoran lahaa oo la yidhaha familiya xil guntade aan wada qoran lahaa oo ciidan ka dhigi lahaa. Ciyaalkaas si gooni aan uga hadlaya, sirtaas yaan layga helin, ma sheegayo sirtaas yaan layga helin. Sir aan wata waayo haddii aan maaragtay aan wax ka noqdo Soomaaliya. Ciyaal aan qoran rabo wey oon magacooda soo gudbin rabo oo aan meeshay ka dhasheen iyo meeshay kasoo jeedaan qabiil gooni aan ahayn, hooyo iyo aabbahoodana aan maaragtay aysan ku xisaabtamayn, aan wada qoranayaan. Magaalada Soomaaliyana, Muqdisho iyo wixii la ii dhiibana nabad uga dhigi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan.